Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxoogaa codkayga waa gaaban yahay. Ururka sagaalaad waa maano ururka sagaalaad. Mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Ururka sagaalaad ee guutada Khaalid bin Waliid, mar kale waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waaye urur sagaalaad waxaa u malaynaa inaan isku soo aragnay Cali Axmed. Waxaa kaloo isku aragnay, saa umaleehayo, meesha la yidhaahdo Wargaadhi. Waxaan umaleeyahay sidoo kale inaan isku aragnay Daarunimca. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin shaqada aa qaranka u haysaan. Waxaa waaye waa idinkaga mahad celin lahaa, maxaa yeelay qofka muslimka ah ama qofka dhallinyarada ah waxa u wanaagsan uu bixiyo waa dhiiggiisa. Dhiiggaagii haddii aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u hurtay, waxaa waaye shaqo fiican haysaa. Raalli aadan, waxoogaa cod gaabanaya. Marka waxaan rabaa horta inaan isweydiino asbaabta askariga oo usoo tababartay maxay tahay? Sababta aa gurigaaga uga soo tagtay aa ciidanka xoogga dalka uga soo biirtay maxay tahay? Sababta waxaa waaye, yacni saa isleha kuma jiro ciidankan hadda i hor fadhiyo ururka sagaalaad qof islahaa hanti aad ka samaysid. Mid hanti inuu sameeyo raba maa idinku jiro intiina oo ciidanka oo ka sameeyo? Maya. Sababta usoo tababartay waxay tahay inaad dadka iyo dalka iyo diinta aad ka difaacdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Dowladdu sababtay qarashka kugu bixisay oo tababarkaas adagaa u soo qaadatay waxaa waaye keliya inaad dadkaaga iyo dalkaaga aad difaacdo. Xerada ciidanka marka aad joogteen si naxariis lama wax ku cuni jirteen? Yah, nin quraacda miiska loo soo saari jira maa jiro? Maya. Waxaa laga yaabaa raashinka inaad si adag aa ku qaadan jirteen. Tusaalo kale, aniga Uganda ka imaaday, yani ilaahay waa ka imaadeen, laga yaabaa maxaa la yidhahdaa, kusoo tababarateen Masar. Masarna waxay ka mid tahay dalalka ugu adag tababar loo aado. Tusaale, markaa quraacda u baahanta oo kale, Uganda markaa joognay, quraacda waxaa wadataa ambaagaaga adigoo wato mistinadii raashinka, yacni waxaa ku doonane waa yani waa kala waa isgaabine jujumaa jini yah adoo boodboodaayo yah quraacda saasa kusoo doonan jirta. Qof kasta waxaaga joogo macalina waxaa sameynaa markuu dhiiqa arka ama biyo arko, jeefo ku leeyahay lala jini waa ku galgalaa lagu leeyahay macnaha. Yah, tababarkaas adag marka waxaa usoo qaadatay waxyaaba iigu abka badnaay. Anoo dukanaya mid i darbeeya hadda kahor. Maxaa ii darbeeya? Waa dukaaya, ilaahaaga inta ma joogo yidhi. Yah, marka tababarkaas adag iyo rafaadkaas waxaa usoo marayna waxay tahay inaad dadka difaacno, soo maahan? Laakiin annaga haddii aan kusoo laabana, ka warran? Dowladda Soomaaliya waxay nagu bixisaa qarash. Qarashkaas waxaa waaye tababarkaaga haddaa is leedahay dowladaha tababarka loo aadayo free lagugu soo tababaraa, ma jirto. Lacagaa lagugu bixiyaa. Calaa askari lacaga ku baxdo, qiimaha ma qiyaasi kara, laakiin qiimo aan yareen waaye. Calaa askari lacaga ku baxdo. Marka dowladdii waa la garab taagan tahay, qarashkaasna waa nala ka bixiyey. Annaga marka maxaa laka rabaa? Wixii aan u dhaarana waxay ahayd, marka lagu dhaaranayo waxay tahay, wallaahi wa bilaahi watallaahi, dadka iyo dalka iyo diinta inaan difaacayo aan kusoo dhaaratay. Waxaa laga rabaa marka dhaartii inaad ka dhabayso. Dhaartii aad soo dhaaratay inaad ka dhabaysaa lagaa rabaa oo aadan dadka kusoo laaban aad usoo dhaaratay. Sidaa ognaa, dalkeenna waxaa jooga niman khawaarija. Meel dheer hadda nooma jiraan. Buurkaas noo muuqdo hadda waa noo muuqdaa maano. Buurkaas noo muuqda haddii laga degto ilaa arkaa laga yaabaa. Nimanka saas aa hor taagantihiin oo aad rabtaa inaad la dagaalantaan, haddana ka warran, waxaa jira sida la sheegay askar raggaasna hor taagan oo khawaarijta waxay kula dagaalami lahaayeen yacni suuqa ku gadaa la sheegay. Waxba inaa isu qarin lama rabno, mogtahay? Ya ma aha inay askarta dhan wada gadato. Waxa aan ka hadlayno waxaa waaye, waxaa la sheegay askarta qaar inay risaastooda gataan iyo khasnadaha ay gataan. Marka risaasta aa cadow kula dagaalami lahayd 120 baalooto, tusaale adigoo haysto, haddii aad ka waran 80 ka mida aad ku riddo suuqa, macnaha ku ridda, riditaanka maa inaa xabadaha caadi u riddo, ya waa gadatay, macnaha waa gaday. Qaybtii soo hartayna askari saaxiibkaa xagga hal xaba ka soo riday, shanaa ugu jawaabtay. Mid kale xagga xabad ka riday, 10aa ugu jawaabtay. Ninkii kula dagaalami lahayna buurkaas muuqdoo joogaa. Maxaa kula dagaalami rabtaa marka? Ma isweydiisa? Ya waxaan rabaa marka ciidankeenna, waxaan rabnaa inaan ilaalino hantida ciidanka, inaan ilaalino hantida qaranka.
Lama rabo hantida ciidanka si micno la'aan ah in lagu bixiyo. Lama ogolo in la gato risaasti. Ma qabnaa warshad risaas noo samayso? Maya, warshad risaas ma lihin. Risaasta annaga aan micno la'aanta u ridayno oo magaalada inta la tago marka jaadku yimaada ugu daran, xataa xabado badana iska dhaca babababa la siiyaayo. Annaga warshadna ma lihin. Risaastaas waxaan ku keennaa walaalow waddankayga cadow ku jira gargaar, waddamo shisheeya gargaar, yani aan ka soo barinaa sida saxda ah. Sababta warshad risaas maa leena? Ma lihin. Markay risaastii saaseeda inaa adiga kula dagaalantay rabay, kawar haddii aa barxadda jaadka intaa la tagta aa iska rido, ya ma laga yeelayo. Waxaan rabnaa dhowr qodob marka inaan ka hadalno oo ay ka mid tahay amar diido, in shaqadii laga tago, in qof shaqadii oo saarnay oo ka seexdo, in hantidii ciidanka la lunsado iyo in la kiciyo rabshado ama baloomiko. Ya baloomika ciidan, xerada ciidanka qofka ka kiciya foodo ee dad abaabula, waxaa waaye sharcigaa la horgeynaa, habraaciyo maraa, kadibna maxkamadda wuxuu uga soo baxuu leeyahay. Warkaas waa cadi, waa isla garan mayno. Mamnuuc waaye baloomiko. Inta haddii laba qof, hal qof haddaa intaa wado oo laba ka dhigto oo saddex ka dhigto, waxaa laga yaabaa rabshadaas dhacday in dad ku dhinto, dadna ku dhaawacma, adigana lagu togto. Marka hadday kula gudboon tahay, baloomika ciidan iyo abaabul iyo rabsho ciidan waa mamnuuc. Maanta wixii ka bilaabo ninkii ay ku jirtay ha iska saaro, nin laga yeelayo ma jiro, ma ogeyn. Waxaan rabaa amar diidada sarkaalka ku xukumo ee kaa sarreeya ama taliya unugaaga ama taliya kooxa ama taliya urinka ciidanku waa jaranjaro. Qofkaas markaasi shaqada maamulaya ee ku xukumaya adiga waxaa rabaa amarka oo kusiiyo si toos inaad u qaadato. Laakiin haddii aad amar diiddo samayso ee amarka aad diiddo, waxaa waaye akhlaaqiyaadka ciidanka iyo dishibiliinka ciidankana waa ku tumatay, shaqadii ciidanka aa u dhaaratayna iyo dalkaagina waa qayaantay. Amar diidadaas aa samaysay cid kaa yeelaysa ma jirto. Amar diiddo waa mamnuuc, waa ismaqlaynaa. Saraakiishu waa joogaan, waa maqlayan. Askarigii amar diiddo sameeya ee shaqadii sidii loogu idmado diido, waxaa waaye haddii aa qariso asaa lamid tahay. Waa ismaqlaynaa saraakiisha maano. Amar diiddo ninka sameeya iska soo gudbiya. Askari waxaa naqanaya qofka wanaagsan. Markaas saas u hadlaya ma inaan dhammaantiin wada xuntiin, laakiin waxaan rabaa tusaale soo qaadaa. Digirta iyo markaa aragta aa cunaysaan iyo salbukada mid adagaa ku jiro oosan gooskas karin, sax ya waa aragteen oo malaa dhammaantiin. Qofka saasa ee cuntami waayo qofka iska qabayno. Waxaan rabaa marka tuutahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal askari oo xun markuu qalad ku galo oo dhibaato uu ku sameeyo, hebelaa dhibaatadaas sameeye lama dhahayo. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatada sameeye. Tusaale, barxaddaas jaadkaa tagtay, xabadaa riday, qofay ku dhacday ama hanti islaameeda burburisay, maxaa la leeyahay? Hebelaa burburiyey maa leeyahay hantidan? Maya, askari ka tirsan Khaalid bin Waliid aa leeyahay. Markaa hoos usoo laabano, askari ka tirsan Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid intee gadaal u gela marka? Xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed marka dhibaatada aa gaarsiisay dhammaanteen waana wada saamaysay. Maxaa yeele hal qof haddoo xumaada dhammaanteen annagana loo caynaa. Maxaa rabaa marka arrinta ah lunsasho hanti ciidan, 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qof laga yeelaya ma jirto in qoraygii loo dhiibay inuu gato, qasnadihii inuu gato, risaastii inuu gato, qof laga yeelaya ma jirto. Qof allaale qofkii lagu arka ee ku caddaatane sharcigaa loo horgeynaa, habraacaa la marsiinaa, wixii markaas uu soo baxo ciqaabteeda uuna qaadan doonaa. Risaastaas iyo qoryahaas waxaanu kugu dhiibay inaan kula dagaalano nimanka buurkaas jooga. Hadda qoraxda hadday dhacda buurkaas ka gadaal ma la tigi karaa? Meesha ugu dambeysaa joogtiin, furunti ugu adkeedaa taagantihin. Waxaa meeshaa u taagantihin, waxaa meeshaa u joogtaa in nimankaas la dagaalantaan. Marka risaasta aad kula dagaalami lahayd ka warran haddii aad micno la'aan ku riddo, ama magaalada xilligii jaadka aad iska riddo, ama qof meel iska maraya iskaga riddo, ama aad gadato, cadowgiina meeshaan oo ka muuqdo uu ku yimaado. Ilaa kugu dhaarshay ninka buurkaas gadaashiisa joogo, sidaa ka war haysaan, geelay qarxiyeen. Geel waa maqasheen oo malea geel ya waa soo aragteen maano. Waxay qarxiyeen miinay dhigeen geela ay ku kacday, waxay dhigeen lo ku qaraxday, haddana ay ku dileen, waxay ku qarxiyeen ari, waxay ku qarxiyeen dameer, waxay ku qarxiyeen qof shacaba. Intaasoo dhan marka sameey waxay yidhin waa ka xunnaa meesha laga rabay. Waxay yidhin gaaladaa la rabnay, macnaha gaalada yaa waa annaga waa gaale. Maya, ninka saasee gaal lagu tilmaamaya asaa gaala. Ninka noocaasa waxaa laga rabaa inaad la dagaalanto ee xabadaha aad ku riddo, laakiin xabadaha micno la'aanta barxadda loogu ridayo mamnuuc waaye. Askariga geesiga ah ee dagaalamaayo.
Ee inuu xabad ridi raba ee dagaal ka go'an yahay, xabadayo xagga looga dhammaynne, qoraxda markay dhacdo buurkaas ha ka degto, ha socdo ilaa ay xabadaha ka soo dhammaadaan. Ya ninkaasaa geesi ah, ninkaasaa dagaalamaya. Laakiin xabadii magaalada haddaa ku ridda, geesi baa taa? Maya. Inta ka bax, buurka kala dego, soo dhammeey waxaa xabad hayso, kadibna hala yidhaha imaam idhaan risaasana la siiyo, haddana sii bax. Ninkaasaa waxaa la yidhahdaa geesi. Xabadaha miclaanta barxadda loogu ridaayo mamnuuc waayo. Xabad haddaa riddo, inaad riddo haddaa rabto, inta ka bax. Nimanka meelaha la jooga hadda kalama aqaana, meel dheer ma jiraan, soo dagaalan, meesha ka soo dagaalan. Waa la rabaa qof geesiya. Yaa la gadan risaasta ciidanka, hantida ciidanka yaa la gadan. Qof allaale qofkii gadana ee lagu arka ee ku caddaato, saraakiishuna waa ogyihin, weli waa lagala xisaabtama. Nin walba qasnado haya waa laga tirinaya risaasta. Qofkay ku caddaato in hantida ciidanka oo lunsaday, asna maxkamadana la koraya. Waxaa la marka askar waxaa jirta marka shaqo la saaro oo waardiyaha la saaro, shaqada lagu ogaay ama qabana iska tago, ama mobeelkiisa inta iska soo baxsada laadhuu iska ciyaaro iyo 1xBet waxba aan ka ogeyn, ama video call qof iskala sheekaysto ee xerada dhinac laga soo galayo. Haddii xerada adoo shaqo saaran dhinac laga soo galo ee qof ku dhinto ama qof ku dhaawacmo, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Maxaa yeelay shaqada lagu idmado ee ahayd inaad wax ilaaliso waa ilaali diiday, waa ilaali diiday. Video callkaaga iyo sheekadaada iska gashay, xeradiyaa la soo galay, ama nin qarax wada ama baabuur qarax wadaa soo galay, dadaa ku dhintay, askaraa baaba'day, askaraa ku dhaawacantay, mas'uuliyadda adaa qaadayo. Hantida ciidankaa ku burburtay, mas'uuliyadda adaa qaadayo. Maxaa yeele hadda annaga meesha aan joogno, barxaddan aan fadhino, ciidanaa waardiye naga haya, sax aa bannaanka joogaan. Ninkii shaqadaas haya hadduu hurda ka war oo asagoo hurda xerada la soo galo. Waxaa kaloo mamnuuca xerada ciidanka in uu soo galo qof shacab ah. Qof shacab ah inuu soo galo mamnuuc waayo. Maxaa yeelay qofka shacabka hadduu soo galo, inta aad isla sheekaysataan, aad saaxiibtaan, askarta qaar waa ogahay dad magaalada dad kula saaxiibayaan, wuxuu leeyahay hebel saaxiibkay waa xoogaa intaan ku sheekaysanana ama qaylaada isla dhamaysananaa, jaad isugu keenan daray. Maya, xere ciidan mamnuucay ka tahay qof shacab inuu soo galo. Maxaa yeelay xogta ciidanka gudbina. Yaa ku jira xeradan? Yaa jooga camal meeshaasa? Hadday ugu badato wallahi 50 askari camal ku jirto. Riboodkuu bixiyey, riboodkii markuu bixiyeyna, marka cadowgahay ilaan waa haystaan xogti, waa kuu yimideen, waa ku soo weerareen. Sababta tiradaa ayaa la haystaa. Markaas 50 markaa ku joogta, 200-aa kuu imaada. Marka qof shacab ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanen waa mamnuuc inuu xerada soo galo. Markaas waa cajabano. Waxaa marka arrimaha ah qofka inuu shaqada isaga tago, ka tegis goob shaqo, 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Askariga waxaa rabaa xerada lagu ogyahay iyo shaqada lagu ogyahay inuu si sax ah u guto waajibkaas, uusan meel aadin. Okay, hadda waxaa lagu ogyahay Ceeldheer, meesha hadda ku suganna waa Ceeldheer, sax? Ceeldheer adigoo joogo, taliyahaaga hadduusan ku fasixin, aa intaa qoragaaga qaadato, aa albaabkaas ka baxdo, aa iska tagto, waxaa samaysay ka tegis goob shaqo, waxaa samaysay amar diido, waa baxday, magaaladaa wax ku soo dishay ama adaa lagu soo dilay. Waxaasoo dhan maxay hoos tagaan marka? Dhibaato adiga ama waa lagu qabtay, waa dhibaato adiga aad samaysatay. Qofka ka tago, hadda xilli dagaalaba ku jirnaabo, waxaa joognaa furin meesha ugu dambaysaa joognaa. Xilligan oo kale askarigii iska baxo bilaa amar, bilaa fasax, ee baabuur leela calaawiya ama nooha inta ka raaca ama tiam ee Xamar iska aada ee meelahaas lagu qabto, waxaaba la dhihi karaa toogasho waaye. Maxaa yeele xilli dagaalaa ku jirnaa anaga. Askariga sidiisa waa amar, amar diido mamnuuc waaye. Annaga dhan hadda ciidan nahay, meesha waxaa ku joognaa Ceeldheer hadda joogaa. Waxaa ka imaaday Aadan Yabaal, waxaan soo maray Wargaadhi, intaa joogaa. Maxaan ku joogaa? Amar. Ma iska bixi karaa? Suuragal maaha. Qofka waxaa rabaa marka shaqada sidii loo idmaday iyo saxa inuu u qabto. Waxaa rabaa marka ilaa haddana aan ka hadalno arrinta ah magaalada iyo dadka shacabka sida loola falgalayo. Dadka shacabka ah ee bulshada meeshaa joogo, waxaad ogtihiin 15 sano in ka badan aan nimankan khawaarijta dhibaayeen, ay hantidooda qaadaayeen, ay gabdhahooda iska wadaayeen, ay dilaayeen, ay jir dilaayeen, intaasoo dhibaataa lagu hayo. Waxaa rabaa marka dadkaa shacabka inaan habdhaqan wanaagsan aan kula dhaqanno. Ma ahan annaga inaan xabadeyno ama aan aflagaadeyno. Shalay midaa Hormuud xabado ku furay, sida xogta igu soo gaartay. Kolley askartu waa istaqaanaa, waana la qariyey ya. Marka dadka noocaasa ee shacabka ayaa u dhaaratay, ka war adiga haddii aad ku soo laabato xabadayso, Lama rabo. Adiga iyo nimanka shalay gumaysahay ee aad hadda kala dagaalamayso ee sababta qoriga u wadato, qoraxdan iyo dhalidan iyo dabayshan iyo ciidan da'aysa u joogto, waxay tahay inaad khawaarij la dagaalanto, dadkan shacabkaana aad ka celiso, sax? Ka waran marka adiga haddii aad ku soo laabato, qofkii aad xabadayso ama aad dhibaato kale u geysato, annaga iyo khawaarij maxaa ku kala duwanaanaynaa marka? Waxba ma ku kala duwanayno. Waxaad ogaataa dadka shacabka ah in ay yihiin canshuur bixiyaal. Ummadda Soomaalida shacabka waa canshuur bixiyaal. Qoryaha iyo risaasta iyo raashinka iyo dariiska annaga aan isticmaalayno, waxaad ogaataa inay tahay canshuur iyaga laga qaaday in nala kuu gaday. Intaas ma ogna horta. Asbaabta canshuurta u bixiyeen iyaguna waxay tahay in iyaga lagu ilaaliyo. Ya qorigaas canshuurta laga qaado lagu gaday, waxaa la rabaa in iyaga lagu ilaaliyo, laakiin in iyaga lagu dilo baa la rabaa maya. Dadka shacabka aan u dhimrino, habdhaqa wanaagsan aan kula dhaqanno. Waxaa jira marka arrimo kale oo aan rabno inaan si toos uga hadalno iyagana, oo ah askarta qaar waxay sameeyeen qoray taagtaag. Askari walaalkaa oo xerada joogo haddii aad qora ku taagto, isku day dilaa ku samaysa, maxkamadaa laguu saaraa, sharcigu wuxuu ku siiya aad qaadanaysaa. Haddii xabaddii aad ku dhifato ama uu dhinto ama uu dhaawacmane, waaba kasii culus taamaano. Qofka qof dila muxuu sugaa? Niyadda ko maxaa kuusoo sawiraya? Qof markaad disho in adin lagu toogaa kuusoo sawir mayso, sax? Waxaan rabaa marka askariga walaalkaa xerada kula joogo ee dabeeshan kula joogo ee qabowgan iyo kuleylkan iyo rafaadkan isku darsan aad iskula jirtaan, lama rabo inaad micno la'aan aad ku disho. Maanta qofka keliya ee haddii aad dhaawacanto ama haddii aad dhimato ku gargaarayo waxaa waa ninka garabkaaga fadhiyo. Nin hadda gurigiisa inta ku yaalla baa nagu jiro? Yah, maya, ma nagu jiro. Maanta hadda aniga hor taaganahay, hadda haddii xabad igu dhacdo ama dhibaata igu timaado, walaalka iigu dhow ee qaadaya i gargaaraya adiga waayo. Laakiin adigii ka war haddaa inta qoray adoo igula ciyaarayo, waa ku ciyaarayna aad tiraa, xabad aa igu dhifato, waa ku fakata aad tiraahdo, macquul ma? Waa ku fakata cid laga yeelaa ma jirto. Waa ku fakata waxaa la aqbalaa marka qori meel yaalla keligiis oo fakado. Ya qori meel yaalla haddii inta xabad la raaciyo, ammaanka la xiree la tiiriyo oo keligiis fakado ama kor u fakado ama dhinac u fakado, markaas adina waxaa lagaa aqbalaa inay xabad fakatay. Askarta marka falalka qaar oo dilka ama dhaawac markay sameeyayaan, wax walbo waxaa waaye waa libaaxa iska dhigay, macnaha waa baale qor iyo hambaagaa lagu siiyey, cid kaa sarreysa ma jirtaa aamintay. Xataa socodka waa bedele, macnaha qalooc qalooca u socey adigoo gaay iska dhigaayo. Ya marka noocaas aad tahay ee xabad aad dad ku dhifato, waa lagu soo qabtay, waa lagu soo xiray, baarisaa lagugu soo sameeyey, maxkamaddaa lagu soo hortaagay, hebel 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 ina heblaayo hebel eedaa lagu jeediyey ku aadaysan dilkaas. Maalintaas waxaa u eg tahay, waa sawiro kartaa malaa laftarkaaga maskiin, qof kaa maskiinsan ma jirto. Ya marka lagu yidhaha qofkan ma dishana, waxaa leedahay ma u maleeyeynin, qoray suunkiisaa riishada ii gashay, anoo socdaa marshabiyadii ku kufay ama ciid dhagaxay kufisay. Maya, cid kaa yeelaysa maya. Hadday kula gudboon tahay berina weliba maxkamadda horteeda waxaan ka sheegaa beri ayna ogyihin xafiiska xeraalinta iyo garsoorka maxkamadda dhan waa ogyihin Khaalid bin Waliid inta mar ee xafiiska xeraalinta uu u yimid oo wacyigelin u sameeyey ma jirto. Marka berri ma lagaa yeelaa ma ogeen. Ya wallaahi cid kaa yeelaysa ma jirto. Hadday kula gudboon tahay, qoragaaga afkiisa ka adkaaw. Qof qoraa ku taagin, qof shacabana ku taagin, askariga xerada kula joogo walaalkaana qoraan ku taagin, ha dilin, asaa walaalka kuugu dhow maanta ah. Warkaas waa cadda horo. Ugu dambeyn marka waxaan rabnaa, sidaa ognahay nimankaa khawaarijta ah, yacni dadka waxay u sheegaan inay diin wadaan, diin inaysan wadinna caddeemo badana loo hayaa, dadkuna waa wada dareemaya, idinkuna waa ogtiin. Difaacyadooda maxaa lagu arkay? Tusaale masaajid Cali Gaduud iyo meelaha qaar difaacyadooda maxaa lagu arkay? Wax badana lagu arkay. Ilaah kugu dhaarsi, xashiishaa lagu arkay, waxyaabo kaloo hadda aniga afkayga aysan sheegi karinoo kasii falxuna la arkay. Waxaa la arkay inay yidhaahdaan gabadhii caawa qur-aanaa baraa, subaxdiina odagayaan baraa. Gabadhaadiyaa maqribkii la wada ama hooyada waxaa la geeyey 5 saac la keenay, subaxdiina odaygaa la waday. Bal fiiri, odaga xilliga oo shaqaylahay mashquul kalaa la geliyey, islaantii xilligii ay guriga odageeda la joogi lahaydna waa la kala waday. Ya nimanka noocaasa Xoolay qarxiyeen, waa ogtiin. Kasoo bilaaw macaawinada la gey jiro dadka.